Si rasmiya loogu dhawaaqay natiijadii gobolka Gabiley, 13-ka xildhibaan ee matali doona gobolka Gabiley, islamarkaana kasoo kala jeeda saddexda xisbi qaran.
Haddaanu nahay garsoor baanu ahayn, waxaanu garsoor u ahayn inaanu u garsoorno dhammaan saddexda xisbi, annaga oo u dhaaranay inaanu cadaalad iyo xaq ugu garnaqno. Dadaal fara badan kadib waxaan la soo saaray saddexda xisbi natiijadii ay kala heleen. Waxaanan jecelahay inaan halkan ka kala sheego xisbiyada saddexda xisbi ee tartamaya oo ahaa UCID, Kulmiye iyo Waddani. Haddaan soo qaato xisbiga muxuu ahaa UCID, afar musharax baa ku guulaystay oo magacyadoodu kala yihiin: Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan wuxuu helay 2208. Doctor Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur wuxuu helay codod 2184. Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi wuxuu helay 2114. Caydaruus Maxamed Sheekh wuxuu helay 1490. Xisbiga Kulmiye, Maxamed Amiin Cumar Cabdi wuxuu helay 4773. Musharaxa labaad, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan, wuxuu helay 2647. Musharaxa kale, Axmed Cabdilaahi Khaliif Qawdhan, wuxuu helay 2350. Musharaxa kale, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, wuxuu helay 1876. Musharaxa kale shanaad, Axmed Maxamed Axmed Ciisood, wuxuu helay 1576. Xisbiga Waddani afar musharax ayaa u soo baxay. Musharaxa koowaad, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan, wuxuu helay 1845. Musharaxa labaad, Cabdi Cali Xirsi Cige, wuxuu helay 1818. Musharaxa saddexaad, Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori, wuxuu helay 1680 cod. Musharaxa afraad, Cabdinaasir Haaruun Habane, wuxuu helay 1658. Xisbiga UCID, wadarta musharaxiintu waxay heleen 17,059, 17,059. Wadarta gaarka xisbigu waa 52. Wadarka codadka guud waa 17,111. Xisbiga Kulmiye, wadarta musharaxiinta waxay 23,202. Xisbiga wadarta gaarka ee xisbiga Kulmiye waa 56. Wadarta codadka guud waa 23,258. Xisbiga Waddani, wadarta musharaxiintu waa 14,779. Wadarta gaarka ee xisbigu waa 33. Wadarta codadka guud waa 14,812. Sidaas ayay ku kala guulaysteen dhammaan musharaxiintii ka kala tirsanaa saddexda xisbi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.